Kuraasta maanta doorashada lagu qabtay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah Koonfur Galbeed. Kuraastan ayaa waxay ka mid noqon doonaan golaha shacabka, waana kuraastii ugu horreysay oo Koonfur Galbeed doorashadooda ay ku qabato magaalada Baydhabo. Haddaba xubnaha soo baxay waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo maanta guul ka gaaray doorashada lagu qabtay Baydhabo, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mursal ayaa helay 88 cod, waxaana uu ka guuleystay Faysal Ibraahim Xasan oo aan helin wax cod ah kadib markii uu kula tartamay doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dhinaca kale cabashada ka soo yeeraysa guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo Baydhabo isaga soo laabtay kuna sugan magaalada Muqdisho. Jawaari ayaa sheegay in laga hor istaagay inuu isku diiwaan geliyo doorashada kursigiisa si uu mar kale u difaacdo. Haddaba waxaa maanta soo baxay go'aan xasaasi ah oo guddiga doorashooyinka ay soo saareen ee heer federaal oo lagu shaaciyey in la hakiyey qabashada doorashada kursiga Jawaari cabashada uu ka keenay ilaa inta laga xalinayo cabashada guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jawaari. Haddaba sidee u aragtaa guusha Mursal iyo sidoo kale cabashada Jawaari? Waa dooda barnaamijka. Farsamadu waa Maxamed Cabdi. Aan ku bilaabo doorashada ka dhacday magaalada Baydhabo. Kuraas ka mid a golaha shacabka ayaa maanta doorashadooda waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Waa kuraastii ugu horreysay ee Koonfur Galbeed lagu doorto. Maanta ayay sidaasi ugu bilowday Koonfur Galbeed doorashada golaha shacabka. Keliya waxaa ka horreeyey Galmudug Soomaaliya oo 5 kursi oo kursiga ugu dambeeyey maanta iyana qabatay markaad eegto doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya. Haddaba xubnaha soo baxay Koonfur Galbeed waxaa ugu muhiimsan oo ishana lagu hayay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Soomaaliya. 88 cod ayuu kaga adkaaday Faysal Ibraahim Xasan oo aan helin wax cod ah tartankii uu la galay doorashadii uu qabtay maanta Baydhabo. Dhinaca kale guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa dhowaan ka soo laabtay Baydhabo, Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Cabasho ayuu u gudbiyey guddiga doorashooyinka. Guddiguna maanta tallaabo ayuu qaaday, waxa uu hakiyey kursigan inta laga xalinayo cabashada uu soo gudbiyey Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Haddaba sidee u aragtaa guusha Mursal iyo cabashada ka soo yeeraysa Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee Soomaaliya? Waa dooda barnaamijka. Si guud markaa u aragto doorashooyinka meel xasaasi ayay marayaan. Barnaamijka waxaad uga qayb galaysaa telefoonka shaashada ku qoran ama WhatsApp, qadka ugu horeeya iyo daawadaha ku jira. Halo, assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Soo dhawow, magacaaga meesha ka soo hadlayso?
Walaal waa dhowahay, magacayga waa Askariya Cabdi Cali, waxaan joogaa magaalada Boosaaso.
Sakariya, Boosaaso sidee lagu yahay? Dhaqdhaqaaq baa laga dareemayey, maxaa ka cusub Boosaaso marka hore?
Aad baa lagu fiican yahay, maasha Allah. Roobkiina waa noo daayay, alxamdulilah, nimcaa lagu jiraa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay Boosaaso deeqa horumarka iyo nabadgelyada ay sii adkaysan doonto insha Allah. Aad baa lagu fiican yahay saaxiib, maasha Allah.
Waa ku soo dhaweynayaa. Baydhabo aan u galno, doorashaa ka dhacday. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ayaa kursigiisii dib u difaacday. Jawaari cabasho ayuu qabaa, guddigiina go'aan buu soo saaray. Sidee wax kula muuqdaan, Sakariye?
Wallahi walaal horta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, aan u hambaliyo ninkii la yidhaahdo xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha baarlamaanka meel gaarka ee kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka maanta kusoo baxay kursigiisii dib usoo adkaystay kursigiisii xildhibaannimo maanta loo doortay. Aad baan ugu hambaliyeynayaa. Dowladda Koonfur Galbeedna waa ku ammaanaysa wanaagsan ee hufnaanta ay u wadaan guddiga doorashooyinka heer dowlad iyo heer federaalba. Maamul goboleedka kale waxaan jeclaan lahaa inay saas kale inay fududeeyaan ay u doortaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ah. Ta kale labaad, cabashada Jawaari, niyo Jawaari dee kolley guddiyadu laba heer saddex heer weeye, oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo heer
Waayahay.
khilaafaad doorashooyin. Marka waa wax iska caadi mar haddii cabasho loo gudbiyo guddiga khilaafaadku inay xalka gaaraan insha Allah, inay si wanaagsan oo cadaalad kusoo dhamaato insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay Sakariya oo Boosaaso jooga ayuu ahaa.
Rajeynaya ilahay insha Allah.
Barnaamijku noo daafura qaadka telefoonada cidda xigta iyo dooda. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalin wanaagsan, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa igu bilow barnaamijka.
Walaal, magacaygu waa Maxbuub Faarax, waxaan ka soo hadlayaa Ceelberde.
Maxamuud Faarax, aad baan ku soo dhaweynayaa. Baydhabo doorashaa ka dhacday.
Maxbuub weye walaal, Maxbuub Faarax weye walaal, Ceelberdaan ka soo hadlaya, Ceelberde.
Waayahay, hore u gal, maxaa nagu soo barinaysaa Maxamuud?
Walaal, aad baan umahadsanti horta idinkii iyo dhammaantiin waan idin salaamaya Shabelle TV. Haddii aan u gudagalo programka, ninka la yidhaahdo afhayeenka hore baarlamaanka Jawaari wuxuu ka calaacalo anu kolley wallahi ma arko, waayo Soomaalida dhan way ogeyd, maxaan ku dhahayay, ra-iisul wasaare hore Saacid suu ula dhaqmay. Dee tii uu shalay isagu keenay ee u dhigay unbuu maantana ka calacalaya, ma garat?
Waayahay, shalay waa laga soo gudbay, waxaanu joognaa Nofembar 2020 21, doorashaa lagu jiraa, tartan furan iyo waxaa loo baahan yahay in dalkii dimuqraadiyadda ay shaqayso. Soo in la tixgeliyo cabashada Jawaari ma mudna?
Cabashada Jawaari waxaa la tixgelinayaa markuu isagu wax tixgeliyo. Kuraastan baarlamaanka way furan yihiin, cid walba oo u tartamayso. Maxaan ku dhahay, ciddii dee maxaan ku dhahaa iyadu wax samafal ama maxaan ku dhahay ama ka talisay waagii iyadoo xilkaysay ama aayadeedii ama ummadii hore nin walba ugu xufashay unbaa meesha ka soo baxayo, ku isaga geysto maan arkay inay hadda isoo hayso.
Waayahay, guusha Mursal sidee u aragtaa? Mar kale ayuu ku soo noqday baarlamaankii, 88 cod ayuu ku soo baxay, musharaxii la tartamayay Faisalna eber ayuu helay dabcan. Sidee kula muuqataa doorashadaasi?
Runtii hore waan daawanayay walaal, live baan u daawanayay. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay habka ay u socdaan golaha shacabka dhammaan maamul goboleedyada inta hadda bilowday. Mursal cod furan buu ku soo baxay, maxaan ku dhahay, si cadaaladu buu ku soo baxay, waanan wada daawanaynay. Maxaa wuuna u qalmaa in mar labaad la doorto, sababtoo ah waxyaabo fara badan yuu dalka intuu xilka hayay afartii sano la soo dhaafay yuu soo qabtay.
Aad baa umahadsan tahay golaha shacabka.
Haddana tii oo kale un baan insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay Maxamuud oo barnaamijka igala qayb gelayay. Daawadaha xiga dooda oo xiise gooniyaha xambaarsan. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله اسماعيل عداني وعبد الله علي قال الله يهضم.
Cabdullaahi oo soo dhawow barnaamijka, hor u gal. Baydhabo odayaashiibaa isku haya Mursal oo libintii helay iyo Jawaari oo la lagdayay dabcan. Sidee wax kula muuqdaan?
Cadaani waxa weeye jijiidka meesha ka jira horta waa mid aad u fara badan, mana ahaan doono labadaa nin ee waa wax aad u baahsan oo hadda muuqanaya, ma fahantay?
Haye.
Gobolladoo dhan ayaana la sii jiidayaa, waayo mar haddii uu jiro khilaaf qolaba meel bay taageersan tahay, qolaba nin bay wadataa. Marka waa legdankii geeljirayaasha berigii hore u dhexayn jiray camal. Marka dee qoladii lagu legdaayo ciidda ay iska tirtirtaana iska tagaanaan leenahay, waa waayo waa qolaba mar bay la gadoomaysaa, waa meesha cadaaladu kama jirte, waa yaanan kaa bursana adna hayga burs aan kaa bursada wey, ma meesha cadaaladu kama muuqato sida aan dareemayo, ma fahantay?
Waayahay, dhinaca kale qayla dhaantii xidhgaha bay goosanayaan mucaaradka, dowlad cusub ayay dhisi doonaan haddii aan wax la sixin, sida iyagu ay ku doodeen oo shir jaraa'id ay qabteen kadib. Mucaaradka maxaa laga filanayaa dhankooda?
Adeer, mucaaradku haddii doorasho midda ugu saxsan la qabto xitaa waa kuwa aan qaylo daynaynin, waayo qaabkii wax u xukumi lahaa loo xukumi lahaana uma jadwal garaysna, ciddii inay wax xukunto diyaar u ahna faraqay uga dhegan yihiin. Marka niman aan tawfiiq lahayn, tawfiiqna aan rabin wey nimankaas aan u arko. Ayaga mucaaradka aad ku sheegaysaani adduunyada isugu nacab yihiin, derbigaana hala dumiyay ka midaysan yihiin mooyaane, haba yaraatee ayagaa qori isu qaadanaya haddii mid kamida keena la yidhahdo, ma fahantay marka?
Aad baa u mahadsan tahay. Waayahay, Cabdullaahi Cali Nuur oo Hodan jooga ayuu ahaa oo barnaamijka igala qaybgelayay. Saaxiibada kale iyo dooda. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadaani iyo farsamo yaqaanada nabada ay waa Faadumo joogta Hargeysa. Horta Cadaani oo halkan waxaan aad uga salaamayaa inanka Maxbuuba ka soo hadlay Ceel Barde, sida uu update-ka oga yahay siyaasadda Soomaaliya. Yacni anigu waxaaban odhan karaa hadalkaa uu Maxbuub yidhi inan kaga daba dhufto maan jeclayn. Waa hadal riisana wey.
Waayahay, waa ku soo dhaweynayaa. Marka taadii baa la joogaa, sidee wax kula muuqdaan? Nina limitii buu helay, Nina waa la legdayaa dabcan.
Horta dabcan waxaad ogsoonaataa Jawaari de mar horuu isagu baarlamaanka ka tegay oo waad la socotaa oo laga qaaday xilkii oo tii cod lagaga qaaday ood ogeyd. Laakiin Mursal waa guddoomiyihii hore baarlamaanka ee hadda xilkiisu dhammaaday, inuu kursigiisii difaacdana xaq buu u leeyahay. Anna waxaan weliba halkan ka markhaati kacayaa, haddaanu Mursal ahayn guddoonka baarlamaanka wax badan baa khaldami lahaa. Waa dadka Soomaali usheeda dhexda haya si ay u nabad
Waayahay Faadumo, Jawaari waad og tahay isna guddoomiyihii golaha shacabka uu soo noqday, xildhibaan buu ahaa, waa brofesor. Markaad eegtana labeyntii Koonfur Galbeed dabcan dad badan sidaasi aaminsan, tixgelin soo uma baahnaa Jawaari?
Horta labeentii Koonfur Galbeed hadduu yahay maanta isagu waxaan ku idhi aakhira licib buu taagan yahay. Sida Cabdi Xaashi inuu ii soo taagnaada maha, waa inuu dadka ka yaryar dee wax u ogolaado. Maskaxdiisi way gabowda, maskax cusub oo wax maamusha.
Laakiin Faadumo, waa yahay, aan soo noqono dooda. Jawaari waa muwaadin Soomaaliyeed, waa siyaasi rogcadda ah, xaq soo uma laha tartan furan iyo doorasho inuu ka qayb galo? Ilaa cabashuu gudbiyo, kursigiina waa loo xayiray, inuu tartamo maxaa u diidaya dabcan?
Kursiga markii lasoo dejiyey miyuu ku borogaraamsanaa? Waxaan ku yidhi Mursalle kuma borogaraamsanayn, Jawaarina kuma borogaraamsanayn. Inta dunida korkeeda Soomaali joogto kursigani kolba qofkii codkiisu keena ayaa imanaya ee idamka Ilaahayna ku yimid.
Dhinaca kale markaad eegto mucaaradkii aad bay qeeladoodii u xoojinayaan, shirar jaraa'id bay qabanayaan, doorashadii lama dhacsana.
Markaasi Jawaari waxaan u malaynayaa
Dhinacaasi ka warran, maxaa ka imaan kara musharaxiintii midoobay?
Horta iyagu hadday iyagu doorashada casarkii dabaradii ka baabi'iyeen oo yidhaahdeen doorasho qof iyo coda waanu diidnay, haddana doorasho xor iyo xalaala ha la helo, bal aduu labadaa erey meel isugu gee. Waxa weeyaan ragga mucaaradkii Soomaali iyagaa dalka halkan dhigay, iminkana dowlad cusub baanu samaynaynaa, tii loo dhammaabaa weli lala kadeedayo, nin walba wax ka cabanaya, iyagu maxay samayn doonaan?
Aad baa umahadsantahay.
Midda kale waxaad ogsoonaataa haddii okay.
Waayahay, qadadka kale aan fursad siinaynaa. Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo Hargeysa joogta bay ahayd. Fikirkaaga xor baad u tahay. Waa dooda iyo madasha shacabka Shabelle TV. Barnaamijkuna waa barnaamij dadweyne iyo aragtidan ku baadi goobnaa. Qaadka xiga, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صاحبك عبد الله عداني وكو السلام عبد مع عبد الله فيلن.
Cabdifitaax, badanaa badanaa sheekada way dhaaftay, soo dhawow.
أيه waa garta.
Waa ku soo dhaweynayaa. Baydhabo doorashadii ayay guda gashay, Galmudug ayay kusoo xigsatay, waa maamulkii labaad. Tallaabadu Lafta Gareen qaaday sidee kula muuqatay doorashada?
Sax. Wallaahi niyow, mataqaanay dadka Soomaaliya maanta ducada ay ku dhacday Lafta Gareen, Qoor Qoor iyo waxaa ka mid a dad badan oo la sheegi doono gadaal dambe oo ay 20-ka milyan ee Soomaalida u duceysay, sababtoo ah Shabeelle ay kala socotaa waxqabadka Soomaalida oo dhan, kii xun iyo kii fiicanba. Marka niyow guul ah macnaha kulle waxaan rajeynayaa Qoor Qoor, ninka la yidhahdo Lafta Gareen, waxa uu sameeyey wax fiican inay yihiin.
Waayahay, arrinta Jawaari kursigii kor baa loo hayaa, amaraa soo baxay, sidee wax kula muuqdaan?
Waa gartay, waa Jawaari, awow Jawaari aniga dhahaa isaga iyo Cabdi Xaashina waxaan dhahaa awow Cabdi Xaashi. Awow Jawaari waxaan leeyahay ha nasto markaan kursiga wuu xayirnaanayaa, dhib ma leh, dadkaa la qancinayaa, laakiin waa la furi doonaa gadaal dambe, wuxuuna ku qancayaa awow inuu nasto, sababtoo ah filmo badan aan ogahay hadda aan meeshaan ka sheegaynin uu ku nasanayo, laakiin nasiinay u badnaan doontaa insha Allah, waana la furi doonaa iyadana, dhib ma laha.
Waayahay. Waayahay, waa mahadsanta Cabdifitaax. Halo, waan ka gudbayaa daawadahaasi, waxaan rajeynayaa in ishaleeli doono. Ha yeeshee qaadadka kale iyo saaxiibada ugu dambeeya ee barnaamijka. Guud ahaan waxaan ku eegeynay doorashooyinka, gaar ahaan kuraasta maanta lagu doortay Baydhabo oo Mursal uu ka mid yahay xubnaha soo baxay golaha shacabka. Halo, assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynayaa, adigaa ugu dambeeya barnaamijka. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Haa walaal, waan dhawaa, Cabdiraxmaan Cabdullaahi, waxaan ka soo hadlayaa Nairobi.
Haya Cabdiraxmaan ow, maxaa nagu soo birinaysaa gunaanadka barnaamijka?
Walaal, waxaan kusoo biirinayaa barnaamijka doorashada dhacday maanta si fiican oo qurux badan ba u dhacday, Mursal lagu qalmi kursiga inuu kusoo baxo, ma garat?
Waa gartay. Dhinaca Jawaari iyo mucaaradka qeeladhaantooda ka waran?
Jawaari iyo mucaaradka dee waa waxba uma yaallo. Shacabka Soomaaliyeed wixii wadana way garteen, awal way garanayeen doorashada qof codana iyaga diiday, ma garat?